Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee had iyo jeer la socda channelkan Reexaan Channel, waxaad ku soo dhowaataan cashar cusub. Casharkeenna maanta waxaynu ku baranaynaa luqadda Carabiga. Waxaynu dhowaanahan xoogga saaraynay dhanka iyo erayada, inagoo hadba soo qaadanaynay mowduuc. Hadda waxaa inoo soo dhammaaday maalinkii shalayto ahayd erayo aynu ku baranaynay xubnaha ama qeybaha jirka bini aadamka. Halkan waxaynu ka bilaabeynaa maanta erayo gaagaaban oo ku saabsan ama ku tacalluqa dhinaca qalabka warbaahinta, wasaa'il iclaamka. Qalabka warbaahinta erayo ku saabsan ayaan baran doonaa. Casharkeenna koowaad ayaanu bilaabeynaa oo mowduucaas ku saabsan. Kow, jihaazu raadiyo. Waxaanu ka bilaabeynaa ereyga jihaazu raadiyo, waa raadiye. Jihaazu raadiyo waa raadiye ama midyaacun, raadiye. Labo, jihaazu telefisyoon. Jihaazu telefisyoon waa telefishin. Wa jihaazu telefisyoon, telefishin. Telefishinna waa Ingiriis. Muuqaal baahiye aan leenahay, muuqaal baahiye ama fogaan arag waa magac cusub oo iminka loo sameeyo waay, maadaama qalabka uu yahay qalab markiisa horeba af Ingiriis Soomaalida ay u haysatay, laakiin dhowaanahan loo yeelay magaca noocaas ah, muuqaal baahiye. Waa yahay. Saddex, hawaa'iyun, anteeno waay. Hawaa'iyun, anteeno. Hawaa'iyun, anteeno. Afar, shaasha ama shaashatun waa shaashadda ama muraayadda ama dhalada. Shaashatun, shaashad, muraayadda. Shan, mabnaa atalefisyoon. Mabnaa atalefisyoon waa dhismaha telefishinka. Mabnaa atalefisyoon waa dhismaha telefishinka. Lix, maxadatul idaaca waa xarunta idaacadda. Maxadatul idaaca, xarunta idaacadda. Lix, mawjatun qasiira waa hir gaaban. Mawjatun qasiira, hir gaaban. Sideed, mayayaan ka boodin. Toddobo, mawjatun qasiira waa hir gaaban, waan sheegnay kaa. Sideed, mawjatun dawiila, hir dheer waay. Mawjatun dawiila, hir dheer. Sagaal, mawjatun mutawasida, hir dhexe. Mawjatun mutawasida, hir dhexe. 10, stuudiyo waa istuudiyaha. Stuudiyo, istuudiyaha. 11, zirun. Zirun waa badhan ama batoon. Zirun waa badhan ama batoonka. 12, mu'ashirun, cirbad waay. Mu'ashirun, cirbad, midda la wareejiyo ee raadiyaha ah. Mu'ashirun waa cirbad ee lagu aadiyo mawjadaha ay kasoo galaan waay idaacadaha. Waayahay. 13, 13, nashratun muujaza, warkii oo kooban waay. Nashratun muujaza, warka oo kooban, warkii oo lasoo koobay. Waxaan leenahay nashratun muujaza, warka oo kooban. 14, tafaasiilu nashra waa faahfaahinta warka. Tafaasiilu nashratun, faahfaahinta warka.
Ama warkii oo fidsan. 15, akhbaaru riyaada, wararka isboortiga. Akhbaaru riyaada, wararka isboortiga ama wararka ciyaaraha. 16, khabarun caajilun, war degdeg ah. Khabarun caajilun, war degdeg ah, war markaa uun soo dhacay oo degdeg ah. Khabarun caajilun. 17, shariidun video. Shariidun video waa cajaladda fideoga. Cajaladda fideoga waxaan leenahay shariidun video. 18, aqniyatun waa hees. Aqniyatun, hees. 19, al aqaani alwadaniya waa heesaha wadaniga. Al aqaani alwadaniya, heesaha wadaniga ama heesaha ka hadla dhanka iyo wadaniga. 20, iclaanun waa ogeysiis. Iclaanun ogeysiis waa iclaanun ogeysiis. 21, iclaanaatun tijaariya waa xayeysiin ganacsi. Iclaanaatun tijaariya, xayeysiimo ganacsi waa. Iclaanaatun tijaariya, xayeysiimo ganacsi. 22, masraxiyatun waa ruwaayad. Masraxiyatun ruwaayad waa. Masraxiya ruwaayad. 23, mahzala majaajilo. Mahzalatun majaajilo. 24, albathu alidaaciy. Albathu alidaaciyu waa tabinta idaacadda. Albathu alidaaciyu, tabinta idaacadda. 25, bathun mubaashirun. Bathun mubaashirun waa tabin toos ah. Bathun mubaashirun, tabin toos ah, wax inti toos ah loo tabiyo oo markaas hawada ay ku jirto waay. Bathun mubaashirun, tabin toos ah. Waa hagaag. Eryadii ku saabsanaa ama kaga hadlaynay maanta qalabka warbaahinta halkaa inoo joogo. Waynu sii wadi doonaa intii aynu ka gaarno, hase yeeshee cashirkeena maanta intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Idna waad mahadsantihiin sida wacan ee wanaagsan ee qadarinta mudan ee aad kula socotaan janalkani Reexaan Channel. Mahadsanidin dhammaantiinaba. Inta aanu cashirkan cashirkiisa xiga aynu ku wada kulmi doono, dhammaantiinaba waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.